Instagramer aa ahayn. Fiiri, weydii maxaa tahay dhe, makuu sheegi karaan. Diidiyaa jikada u jirnaa ay ku leeyihin. Waliba midkaas diidiya waaba imtixaanba, saaxiibo. Yarka diidiya ninkaas gaabo waaba imtixaanba. Hadda waxaan ordaya haddaa weydiisid aad dhahdid, "Adi maxaa tahay?" TikToker ay maku dhihi karaan, YouTuber ay maku dhihi karaan. Diidiyaa jikada u jirnay ku leeyihin. Title male, waa isa masaakiyo waaye, iska GB ah waaye. Marka waxaan rabaa shalay inaa idinku iri waa ila hadlay. Adinku cunugan Jabra ee dhahayaan aad u malaysaan maaragtay lifekiisa iga wacay. Rag ka waaweynaa jira. Saa ogtiin, anugu Puntlandaan tegey, madaxtooyadaan tegey, waa la isoo dhoweeyey. Waxaan jiibiyada ee maalaayacniga ah anoo go'aan gaaray oo 7 sano dhan waxaan dhegaysanayay iri intaan ka bacdi no inaad ka hadashid waaye, hore eed inaad uga hadashid ayuunbay igu soo aadeen maahane. Waxaan horta they are not my level. Levelkeyga iska daaya, kabteeda xitaa maaha. Waa jibiyaal masaakiyada waaye. Marka waxaa ila hadlay rag waaweyn. Ani qabiil kasta saaxiibaan ku leeyahay Soomaaliyeed. Aaladan geemaa dheelaa, garab istaaga, soo dhoweeya. Madaxtooyadaa ogeyn ee Puntland dad baa igeeyey, waa soo waceen. Miyaa waxaa dhaheen, "Canugan yare oo ordaaya sii keeyow, dad anagu noo xigaa saaxiibow, wixii kale aad dhabaysid dhib, wixii kale aad u socotid oo dagaal kula sii gelaya la sii gal, annagaa kaaga dhignay," u dhahay. Waayaha Jabraa ii wacay. Ani maaragteen anoo meel soo fadhiistoo dhahaayo dagaalka inaan joojiyaa rabaa iyo hebel inaan ka hadlo ma raba iyo Jabra asaa ii wacay. Hadda Jabra waxaa arkaa asoo dhahaya CK waa la soo hadlay ninkaas uu socdo yiri, "Jabra munaafiqaa tahay, waxaa ku taana kuu sheegaa tahay. Intaad adiga tiri live soo furtay, CK hadda ka hor ayaan u qabsoomuu ii qabsoomaca ii wacday, aan kuu imid, ayaad waxaad ka dhigaysaa sida inaa ani ku baryey. Maxaan kaa baryaa? Ilmahan anaab liiga celinoyaabe oo CK ilmaha iska dhaaf, afgaroocyo waay, ma hadli karaan." Waxaaba ka dhigaaba in aniga ilmihii oo macnaha aan ii sheeg, maxaa la yidhahdee, ani aan ku idhi baraada adaa ii wacay iyo ixtiraamaa i tiri, dad adig kaa waaweynna waa isoo waceen oo aad meel ka soo wada jeedaan. Saasay tahay, cunug waa kuu qabsami waaye maahano. Meeshaas waxaan kaan leeyahay, marka waxaan meeshaas kaan leeyahay waa attention raadis. Soo daa, fiiri, attention raadis waaye, soo fasax. Maxuu sheegi karaa? Wax ma sheegi karo. Fiiri, waa la cararaa, video editing aa lasoo sameynaa. Ani video editing ma soo sameynaya. Wixii ay ku hadleen shalay leen soo qabanaa. Canugaas marka inta laga dhig, wax kuma dhex jiraan, anaa fasaxay. 5 isbuuc hadda soo socoto ha iska caytamo, inta dhig. Ninbaa wuxuu leeyahayba hadal waa laiskala soo tegey, inaan ku dilaan rabaa. Arday, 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 anaa idilay. Anytime, anywhere, walaalkay, anytime, anywhere, diyaaran ah. Xamar ma igu booteenno? Waa soo socdaa. Xamar waa u soo socdaa. Maxaa igu booteysay? Number 1, sharci wuxuu ku hadlaa idin dhegeysiinaa. Marka afgaroociyaa soo hadlay, wuxuu ku hadlay aa idin dhegeysiinaa. Meeshaan dhegeysta. Muu iska aamuso. Qoftaan ka dhabaa ka codweyn, wallaahi qofta aan ka dhabay aa ka codweyn, ayadaaba codkar aan fiiriyaa. Waa idin daaraa wuxuu ku hadlay, dhegeysta. Af Soomaaligii aa laga aradan yahay, ma jiro af Soomaali. Markaasaa waxaa la rabaa in la dagaalamo. Dhegeysta, waa idin daarayaa.
Horta aniga jiif iima yaala caadiyan, aniga hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxa waaye, gabadhii aniga mustaqbalkeyga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin.
Ya ya ya, hooqaashay faaraan soo qabtay. Wana ilmahan saqa jaamin waaye, videoda ii soo diraya maalin kasta, baraankay ugu dhex qarnayaan. Oo adigu naagta ma qabin miyaa? Turkiga niibay niibay ya xooqaashay faar. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamada rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Waa la ceeboobay. Haddaan sii keeg aan dili waayo, hay aroosin ah oo maandhow. Adiga naagta ma qabin miya? Tan iyo Turki waxay kugu imaanaysa niibay niibay miya? Okay, meeshaas iyada ah waxaa ku jeexjeexnay fuustadii CK naag la qabo u gafi kararara kararara iigu soo celi. Waa ku raaxaysaa kuwaan aniga.
GBN waaye, masaakiina af Soomaali ma yaqaanaan. Waa dhawaa, caadi u dhawaa, dhegeysta.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduun see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin.
Haddii aan sii keedin waa oo aniga fuustadii liii dhiicay oo lii dhahay naag la qabo ayuu sii kee yidhi waa cunay, oo inta la tegey Xamar warqad kiis dacwada la qortay, naagta maba la qabin miya? Okay, ilaa iyo Turki waxay kugu imaahaysay ee u safrinaysay boyfriend girlfriend la isku cunaya miya? Waxaa miidhaantid bay walaal haa antuugalayo antu maba la isqabin miya? Okay, maxay ugu dacweynaya? Waaya, airportka lagu dhexirayo, airportka ma ogtahay horta saaxiibow, airportka aa ka hadlaysid ba aniga inaan leeyahay airportka waxay mursada ka yihiin ma lagu sheegin miya? Haye, waayahay, tolkayga waa lagu dacweyn karaaba, meeshaan dowladaa ka jirta, qabiil inka dhig. Waa u tagtay saa waa i dacweysay, waxaa qoratay naagteedu ninkaas caay. Ehe, fiideo warniyow aniga isoo qabsanina, reaction baan bixinaya, waa idin baryayaa, u kaadiya. Qof bini aadanaan soo qabanaya ma jirto. Yaa lii dhihin CK dhabitaanku ciyaalkan dhabaayo waa loo camiray. CK ka qabtee baasho maray hadda, CK ka qabtee maray. Qof bini aadana ma soo qabanayo. Yaa liiga dhexgelin reactionka, yaa liiga dhexgelin. Markaa reactionka dhammaysto aan qof soo qabanaya. Okay, wiilkan wuxuu yidhi waa dacweynaha u dhahay maano CK dowladdan ku dacweynaha, airportka gudihiisaa lagu xiraa markuu kasoo dego. Okay, waxaa la ii sheegay dacwada inuu u qortay naagteeda ayuu wuxuu yidhi Xamaran ku cunay. Waayahay, hadda saakuu live soo galay, afgaro afgaro dhalo waay, sida loo hadla ma yaqaano, waa GB anaa lagu baranaa, qof taqaani male wuxuu ku hadlaya. Dhegeysta marka. Xamar wuxuu dacwo qortay naag isaga uu qabo inaa aniga dhahay waa cunay maahano aa u gefay. Hadda dhegeysta marka.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha.
Ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ah guriskii yaraale keena beesaantuma yo. Qofta waa cantuugta, waa cantuugale. Boyfriend girlfriend data ani adigu waa naga wada dhexeedaa saacaddaas laga bilaabo. Kiiskii waxaa iga jeexjeexmay naag la qabay inaan u gafay magaceeda sug markaan koobka qaxwada u dhuftay. Meeshaa iyada ah waxaa iga hartay CK naag la qabo u gafay. Ninkaan naagta boyfriend iyo girlfriend le waaye, waa saaxiibo, ma isqabaan. Turkiga waxay ugu tagto ee u safrido ee u tagto ee iskula socsocdaan uu laabta u gashanayay, afkiisa wuxuu nooga sheegay maba isqabaanba. Haye waaye, ceebta iyo siilka hooyadiinaa la wasaa. Si fiican ii dhegeysta, ceebta ii keena, ceebta inaa ii soo dhigtiin saas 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 ama saan saan saan, nooc kastana ceebta wuu cunaa. Intee jirteen shalay? 7 years, 7 years. Kan wuxuu dhowayaaba saaxiibtay waaye 7 sano. Marka aniga anigoo xaasla ah sharaf ku guursaday, sharafna ku kala tagnay, markii la dhahayay waa loo wasaa isagoo oo qabo ayay tumanaysay, sharmuutay ahayd, anoo ani lagu xumeynaya ha oo been la iga sheegay. Hadda markaa iisoo qoraysaan from hero to zero, hooyada zeroga iyo heroga, anoo inta fiirinaya saas u cunaa, saas saas, silka hooyadii wase. Dhegeysta marka. Alla macaan badanaa, macaan badanaa. 5 sano kahor wixii lagu sameeyey hadda sameynaya. Mwah! Macaan badanaa, macaan badanaa, macaan badanaa. Aan raaxaysto, ii kaada koobka qaxwada cabaya. Midbaa wuxuu ii soo qoray mataqaanaa oo kuwaan aan dhabayo Ee isku qabiil yihiin. Markaas maxaa uga hadli weyse? Walaalkii hadal may dhineenbo, inaa ooyo bas ay dhineen. YouTube aan soo duubay: war iga hara, war gabadhaas ka leexda, war aniga markaa rabtaan inaa iga hadashaan, qof dumara hubha ka dhiganina, war jooga. Beenaa liiga sheegaa, naagaa loo wasay. Intee sharafaan ku guursado, sharafaan ku kala tagin. Waa la nabay ayadoo la rabo in wax laiska keedho, asagoo qabo ay gogoldhaaf samaynaysa. Haye, hadda ka hor beenaa laga sheegay. Waxaa la yidhi nin Jarmal joogo iyo nin kaloo iscaynayana waxay isku caayeen naagtaada ku wase. Anaa ligu soo gediyey asagoo oo live ku jiro aa naagtiisa saan loo yeelo. Waagii saas la dhahayana livekan maba jirin. Waxaasoo dhan waa u adkaysan jiray. Wixii xumaadaba ay reerkan soo xumeeyaanba anaa iila imaan jireen, anaa liila imaan jiray. Waa samri jiray keligii. Hawiye iima dagaalami jirin. Wallaahi inaan bee kuu sheegin, niman Hawiye aa u heli jirin, weliba niman aniga dadkii ii dhow aa u heli jirin. Keligay iyo Soomaaliya. Waxaan fiirin jiray horumarka YouTube-ka aan ka lahaa, inaan taariikh qoro, ninka ugu horeeyey ee 1 million gala, riyadii iyo talentigii ilaa yaraanteeda aan lahaa. Waxaan qashinka ah, caanimaa inta kaa jirtaa la dhahay unbay social media ku imaadeen. Anoo 14 jira ayaan stage saarnaa, 10 jir anoo ah aan ruwaayada jiray ee waalidkii i fiirsanayeen. Warniyow, adaa caanimo inaa noqoto waa usoo rafaaday. Facebooka ruwaayada gaagaaban soo dhigaysa, intaasaa wax wade, 1 millionaa u socotaa, ha ku dayanin. Hooyadayaa la caynaa oo dhimatay, hooyo kale muu caynayay. Xalaashi aan maaragtay, guriga xalaasha aan dhistay aa loo daadanaa. Waxaa lii leeyahay naagtaada adoo qabaa lagugu wasi jiray, inta guriga lagugu imaado waa ka soco jiray. Ilaahay gooray noqotaba, markii lagu dulmiyo oo lagu dulmiyo, gooray noqotaba, waqti wuxuu ku siinaa adiga uu kubadda ku agkeeno ah raaxaysatid. Hadda maanta kubadda anay ag taallaa. Af Ingiriiska maamaada waxay ahayd, maxay ahayd? Ii sheega. What comes around, what goes around comes around, may ahayd wax saas camal ah. Hadda maanta Ilaahay anuu i agkeenay. Adkeysta, 7 years aa adkaysanaya, 24 saac waa bis. Waa liveka labaadan soo galo. Durbaba waa gubateen, waa oynoosiin, waa cabaadosiin. Ceeb. From zero to hero, zeroga iyo hooyadaa iyo herogaba niibay, niibay, niibay. Saaxib, aniga waa gaaray horumarkeyga, primekeyga waa qaatay, taariikhyaan soo dhigay, 21 show baan qabtay, daafaha dunida ku qabtay, anoo YouTuber fanaan ahayn, full house. Haye, Somalilandaan tegey. Haye, yaa ah ani nin reexa mara Kiin Jaamaca show ku dhigtay, anna show waa ku dhigay. Awaas ahayd. Waxa ima dhinno anoo primekeyga soo qaatay. Xilligayga markaan ku jiray, qalbiga say iiga dhaawici jireen oo ay ii silcin jireen oo ay waxaan ku idhi ciid ii badi jireen, ayagoo isku wada tegey oo Hawiyihii Daarood leh Soomaalidan oo anagu aamusi jiray, ayay doqonnimadooda anoo primekeyga qaatay oo wakhtigayga qaatay ay ii imaanayaan. Mawaalantiin marka yaa iga kiin qabanaya hadda? Yaa iga kiin qabanaya? Gloves iska dhaafee, cimaamad iyo khamiisaan soo qaadanaya. Markaa idin wasaa cimaamad iyo khamiis.
Ani jiif way iima yahay caadiyan, aniga hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taalo. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye gabadhii aniga
Siilka hooyadaa wasi, ani 7 sanaan soo seexay waay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wadaa ma iska waa raaxaysuya, waa ii fadhidaa. 7 sanaan soo seexa waay, 7 beri xitaa mala gaarin. Aniga hurdo iima taallo, ani waa seexan waay. Saaxiibtaa lee waaye bee, tan saaxiibtanimo lee weli iskula joogtaa bee. Naagtaan sharafta ku guursaday, adiga iyo kuwo la mid ah oo Soomaali ah oo isbahaystay, hooyadaa wase keligeeyaa kugu dhegan. Soomaali oo isbahaysato, Daarood iyo Hawiye leh aa aniga heese ii soo qaaday, hal dhinac iiga soo jeestay. Waryaa, ayagoo idhahaayey waxa hadda adiga aad ugu gaftay qoorahayga, gabarnaa isaga soo hormaraysa. Waa loo soo adkaystay, waa laga soo socday. Haye, xilligan waa xilligii Aan social mediaha ku joogay ixtiraam, dhallinyaradana aan ka waaniyo social mediaha wixii wanaagsan iyo wixii xun, maadaama experience uu leeyahay social mediaha. Ma jiro 15 sano nin social media joogo oo weli YouTubekiisa 40,000 ee daawanaysa. Fiiri, aniga waa ragga aniga asaagayaa YouTube waa ka wada baxeen, ma joogaan. Nin weli joogo oo la ixtiraamo oo hadalkiisa la dhegaysto anaa ka jiro. Markaasaa doqonnimadaada hadda waxaa rabtaa inaad ku soo caanbaxdo. 5 sano ka hor rag waxay ku soo caanbaxeen oo aan ka xishooday, caruurnimana ay i haysay. Hadda laakiin waxaa ii timid anigoon dareenkaygii qaatay oo caannimo aan rajo ka lahayn oo caannimo soo qatimay. Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Dabcan Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Hadda xilligaa aarsa lahaa ayaa la jooga. Kaale marka iigu soo celi. Maxaa tiri? Ma seexana. 7 sanaan soo seexa waay. Wax hadda aa ka seexa laadahay, walaalkay, 7 sano aan ka soo seexa waay. Iigu soo celi marka, iigu soo celi. Haddaa si fiican u dhawaa. Fiiriya fiidiyoga markuu saan dhaho, erayguu ku hadlo, mar labaadaan ku dhabaa. Isdiyaariya. Aawe kuwii qunuudaay? Aawe siikay gabar u gafa? Diyaar mid tii hore mid ka daranaa hadda ridaa. Fiiriya.
Kayga ahayd baa nin soocay adduunka see aniga kusii noolaan karaniyo. Aniga gabadhaas siman way maqlaysaa. Haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin. Macnaha guurkaas mustaqbalka dambe haba iga aqbalin baani anigiisa. Macnaha haddaanan adiga maanta adduunyaa la joogaa, dee aakhira lama joogo. Waqti xaadirkan adduunyaa la joogaa. Eygaas eygu dhan haddaanan maanta kaa qaban karin, waa nin asaageyga, waa nin facayga, waa nin isku awoodnahay, weliba aan ka awood badnaa aan aaminsana aniga. Horta ani jiif iima yaala caadiyan.
Waan ku faraxsanahay inaan bilaa jiif dhigay kadib markaa saaxiibtaa niibay niibay niibay. Ii kaadi marka, waxyar ii kaadi. Naagaan xalaal ku qabaa tiri, waa lagu wasa maahano adoo arkaayo. Ii kaadi marka wax yaris.
Ani jiif iima yaala caadiyan.
Muuqaalkan daawada marka.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan.
Ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi. Mid waxaa jira guskayga uu ka hadlaya nin kale. Ii kaadi hal mar.
Badan ahaan ma buuxin saaxiib. Waxaa waaye wax yar hadal, ficil badan sameeya. Waaba intaas, intaasaa kusoo gabagabaya. Waa hadlay, laba fariinaan watay. Labadii fariin waxay ahayd midda koowaad inaa idin caddaynaayo ama inaa idin tusaayey ninkaa maalinkaan idhi carar waa kaa gabadha kasoo hadal maalinkaa idhi, kadib inuuna kasoo hadlin, dib dambana ugama soo hadli doono. Aniga adiga batuuna taan ku leeyahay, adiga wax matara taan ku leeyahay, gabdhihii waa ka cararay.
Ana wax ma taranahay maayno. Adeegna ragaa tahay. Anaa waxaa tiri wax ma taranahay maano. Mar labaad casharkii aan kuu dhigay oo dhafarka kugu dilo waa qaadan weyse. Maxaa maqasheen? 7,000 oo qof. Muxuu dhahay? Guskayguu ka shakiyey. Diyaar waxaa u ahay godobka inta aada soo qaad guriga Colow Tower u dhawaa meesha leen lagu celi. Waa taqaanaa saaxiibta. Niibay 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 niibay. Kaamirada adaan ku dhiibaa. Maxaa waa qofta saddex cunug aadoo dhashay silka hooyadaa use taa hal mar afkaaga ka maqlo guskeyga inaa soo hadal qaadid. Colow Tower gurigu u dhawaalee lagu noqaa. Warisii, warisii walaalka, ku soco, ku soco. Dabaal miya? Dabaal miya? Nabarka hore todoba aa ka seexan lacdahay 2 habeen. Mar labaad baa guskeyga ka hadlay. Dhaadhaan maa taadi. Fariinaan soo diray. Nin allaale ninka guskeyga ka hadlo oo igu dhaho qoftaada horaa wax ka tari weyday, meeshaan ka xiraayo looma baahno inaad kasii fikirto, looma baahno. Guskeygaa ka shakida nin ragaa tahay mahano. Waxa keliya aan kugu tusi kara maxaa waaye marka? Inaa adigu waso xaarkaaga iska tira maaha, because kaniiska kan la waso keliya maaha, kan wax wasana waa kaniis. Anima kaniis mihi, adigu ku dhawaada iyadoo len dhawaa meeshii le meeshii le Colow Tower agtiisa leh abbaa iyo maqluudka ku dhala wasa. Iikaadi marka, iikaadi. Waxaan ugu soo celisaa marka, waxaan ugu soo celisaan ani gabarka mahad mar kastaba waxay rabtaa sheegto. Gabadhaas waa fasaxay, gabadhaas waa fasaxay. Waxay rabtaa sheegto. Muuqaal waxay soo qaadatay oo markaa dhahay aniga kuwa waxay ugu caayaan ma haystaan, way daalayaan. Markaa ku dhahay muuqaal waxay soo qaadatay oo YouTubekeyga ku jiro oo Facebookkeyga ku jiro. Abshir, inta maiga maqlaysaa? Facebook pagekeyga wiilkii aasii wuu joogaa. Muuqaalada gadaal u raac. Muuqaalkay soo qaateen wuxuu ku jiraa YouTubekeyga. Waa riwaayad aa sameynayey. Naag idhaheeso Haddaa rabta inaa isguursano, lacag ma leedahay, six pack ma leedahay? Muuqaalkoo dhammaystiran YouTube-kayga ku jiraa. Way soo jarjareen, waxay ka dhigayaan inaan nin waxaas tahay. Muuqaalkoo dhammaystiran ayaa YouTube-kayga ku jiro. Ani waa idiin sheegay, waxa ay dhahdaan male. Nin waxaa ahay 15 sano aaladan sharaf iyo ixtiraam ku joogay. Ixtiraamka lagu sheegayana iyo wanaagga qofka gurigiisuu kala soo baxaa. Maamaa waxaa jirto oo beriga iskuulkayga aan dhigi jiray, naloo dhigi jiray, derbiyada naloo qori jiray: al insaanu walbii'a. Qofka bini'aadanka bii'ada uu ku koruu yahay, yani markuu soo weynaado dhaqan ahaan wuxuu yahay bii'ada uu ku koro. Aniga guri waxaan ka soo baxay dumarka lagu ixtiraamo, waalidka lagu ixtiraamo. Waana sababta kaliftay muddo 15 sano ah oo aaladan aan joogo in dumar icaynaya xitaa aan ka socon jiray oo weligay dumar aan u gafin. Dadka dhahaayana siikee hadda gabaruu u gafay ma ah, aniga oo ka jawaabaya in nin rag ah qoorahayga intuu u gafay, asagoo welibana gabar aan qabay igu yiri markaa qabtay aa hortaada lagu fuulayo, wax mataraa tahay. Midda aan uga jawaabaya maxaa waaye? Khamiis maa noqonaa asimaan dhaha kaada aan kuwa sumaya. Naagta markaas asaga uu qabo ama saaxiibtiis ah aan ka xirayaa. Qof idhihi kara male CK naagta isaga uu qabo inay asila mid tahay kuu sheegaya. Isla maalintii intay soo fadhiisatay ee gabadhii aan kala tagnay ayadana ku socotay. Macnaha ninkay la qabtaa waay, ninkay ku fikir tahay waay. Alow taawar gadaashiis okiyaalka ii geli. Marka okiyaalkan gashanayana nalkaan le waayaa, odayga indhihiis waa fiican yihiin. Okiyaalkan kii garaadada maaha, nalkaan le ugu talagalay ii kaadiya. Marka waxaan rabaa marka inaa idin tuso ninkan hadda gabadha ay u hiilinayso. Wallaahi oo bilaahi, gabadha ayadaa ka codkarsanba, balaaqi ma aha, ayadaaba ka codkarsanba. Hadda waxaa idin tusinaa marka muuqaaladii ay social media ku soo bandhigeen asaga. Nin horta ninkan diidi ah, ninkan diidi ah, nin gaaban balaayo waaye. Kan caanimada raadinaya hadda oo naagta aan ka xirin iyo yarkii kale Shakiib, waxa dhanba diidiga wuu hordhigaa, way qaadanayaan. Hadda fiiriyaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkana kuu daara, fiir.
Xarfaanta taleefankan ahaayo saaxiibkii yaale. Saaxiibkii markaa idin dhahayo, ninkan kamerada hadda hayo waaye. Waxaana saaxiibanahay almost 9 sano, 8 sano, okay. Waxaan gacanta ku hayana taleefankiisa waaye, okay. Si fiican mujeedino. TikTok wuxuu ka raadiyey fiiriya. TikTok searchka ugu horeeya fiiriya. Horta maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya.
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiibkii matihi.
Saaxiib, maxaa sameeyahay? Ani waddo kale ma ii banaanay saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqdo.
Laa ilaaha ila allahu Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ya saaxib, aniga caanaa rabaa inaan noqdo. Moobeelka diidiyu soo qaaday, wuxuu meesha ku qoray kaale diidi dabada ii geli. Ani ma samaynin kan sida iika camal muuqaal ay soo edit gareeyeen maaha, waa ayaga muuqaalkay liveka ka soo galeen. Fiiri hadda, fiiri.
Macquul ma waxaan? Wallahi macquul maaha. Saaxiibkey bro, saaxiibkey guri ila degan diidii abo gada uu sacaad u search gareeyey.
Walla diidigaa waa imtixaan, diidigaa waa imtixaan. Muuqaalku waa idiin soo celinaa, fiiriyaa. Markuu weydiina u dhaho maxaa waxaa u samaysay, wuxuu leeyahay caanimaa rabi. Fiiriyaa.
TikTok wuxuu ka raadiyey fiiriya. TikTok searchka ugu horeeya fiiriya. Horta maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya.
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiibkii matihi.
Saaxiib, maxaa sameeyahay? Ani waddo kale ma ii banaanay saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqdo.
Yah yah.
Ay wallahi.
Diidi kaale dabada ii geli, maacaan ku noqonee. Laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War waa la ba'ay, war waa la ba'ay, war waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay.
Waxaan wallaahi editing ma aha. Idinka fiiriya, dhalinyarada kiig joogto markhaatiyay ka yihiin muuqaaladan inay inta soo dhigaan, weliba TikTok la soo dhigi jiray. Kulli markhaatiyay ka yihiin, wayna ogyihiin. Mar kale aan ku celinaa, fiir. Dadka editingka yaqaana way yaqaaniin muuqaalka inuu kad galay in kale. Muuqaalka live streamaa laga duuduubay, clean waa, fiiriya.
Xarfaanta taleefankan ahaayo saaxiibkii yaala. Saaxiibkii markaa idin dhahaayo ninkan kamerada hadda haayo waaye. Waxaana saaxiibanahay almost 9 sano, 8 sano, okay? Waxaan gacanta ku haayana teleefankiisa waaye, okay? Si fiican mujidiino. TikTok wuxuu ka raadiyey fiiriya. TikToka searchka ugu horeeya fiiriya. Abti, maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiib, saaxiibkii madiid.
Saaxiib, maxaa sameeyahay aniga? Ani waddo kale ma ii banaanay, saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqo.
Ay, wallahi macquul ma waxaan. Wallahi macquul maaha. Saaxiibkey, bro, saaxiibkey. Saaxiibkey guriga ila degan. Diidii abo gada.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Haye, markaasaa weliba marka la weydiiyey indha adeegiisa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, caanimaa ku raadinaya. Indha adeegiisa wuxuu leeyahay caanimaa ku raadinaya. Hadda yarki waa karkarsan yahay. Yarki GB-ga ahaa magaciisa wuxuu ahay, wallahi daacada iga taa, magaciisa mar kasta waa iga dhumaa. Yarki GB-ga ahaa waa karkarsan yahay. Wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa inaan kula dagaalo. Maya, horta marka hore wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan ku xiro. Waa taa idin sheegay oo idinku idhi, haddaa aniga ee noqoto xitaa inaa i dacweysid, horta inaa igu dacweysid naagtan waa qabaa, waa kaa jeexjeexay. Adaa afkaada hadda waxaa nooga sheegtay naagta hadda inaa rabtid in aa aroostid. Waa kow. Gaal fareentaada aniga dhabay, adigana adoo guskayga u gafaayo qaniisii dhahaya aan naagaa qabi jira, waxaa tiri hortaada lagu cunaayay. Isku midaan nahay, adaa iga daran weliba, naagaa qabaa u gaftay. Hahey, ani saaxiibtaa lemba ka xirtaba. Sheekadaas waa la jeexjeexay, inta iska dhig. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri waxaa iska celinaa. Maanow gablame, ma doqonaa tahay? Gablamow, doqon maa tahay? Aniga dadkan kaamirada soo hor fariisto niyo waxaa loo wada maleeyaa fuliyiin inay wada yihiin oo ayan wax iska celi karin. Dadkan kaamirada soo hor fariisto show dadku dhan waxay u maleeyaanba inayan dagaal aqoonin. Walaalow, aniga diyaaran ah, anytime, anywhere, I'm ready, anytime, anywhere. Ha kaa soo go'do. Xamarna waa imaanaa, Xamarna waa imaanaa. Wax ma iga cuni kartid. Xamar goofkayga waay, gurigayga waay, walaalkayo. Anaa hadda kuu sheegaa, ilmihii markaan wada dhabay kaar victim oo qabiil ay xoqdeen. Xalayaa u dambeysay qololaa la tegey, aa la saarnaa. Waa kana arag dii jabra ahay. Anagu wuxuu iska kee dhigaa in maaragtay, Allahu mustacaan, xal mastuur iyo wax igu raadinaya. Fiir meel meeshaana qololaa la koraa, waa la maqnuudaa dhay, habeelaa loo bedela.
Waa loogyahay. Jabra raac xagga tag, wada sheekays, iscafiya. Laba ninoo isku dhacay baa tihiin. Wixii idin dhex maray adinku iska soo raaligeliya, adinkoo go'aan soo wada qaatay imaada markaa TikToka. Wixii asaa ka dhacay cafisa ka bixiyo, adigu wixii adigu kaa dhacay cafis ka bixiyo. Wabilaahi tawfiiq inaadeen.
Ani maaragtay weli Liigooni iyo Black Mamba, labadaas xoolaa dad ii xigaan, kuwaasoo qol soo furteen oo dhahayaan maaragteen hadda sii kaa waxeenaynaa. Weligay saasa aan ani kuwan GByaal waayo, ilmahan maqnuudyaasha iska dhaaf. Waaweynkaa ku iriniyow, Hawiye iyo Daarood isku tegey aa istaagga karidi jira. Ani waxaan u sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed, muhiimadda waxaa waaye, waxaan cunugan yar muhiim ma ah. Cunugan yar haskaad hadlo caawa, habeen dambo, habeenka ku xigo, cunugan yarka ebelow Shakiib waxaan wuxuu ka dhex arkuyaa saameyn. Iska soo hadal maandhow, 5 beri anaa ku fasaxay. Waxaa soo haray oo hadda muhiim ah yarkan qeylqeylinaya oo oynaya oo dhahaya aniga ma seexanin. Waa kana, waa idiin daaraa yarkaan, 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 yarkaan.
Labalabuufaa taa ku dheh, waana sax.
Murugadii aa qabtay, gabadhii sharafta lahayd aa qabtay, 2 bilood basaa qabtay, wayna ku furtay, way kaa tagtay, ayadaa ku furtayba, way kaa tagtay.
Ay, ii kaadi marka.
Inaad matara.
Ii kaadi, aan raaxaysta. Meelaha camal aan jeclahay, meelaha camal aan jeclahay. Walaalkey, wallaahi bilaahi tallaahi, qofta macaan waaya. Mar labaadaan ku noqaa mami dhehaysid waa guskaaga ma shaqeeyayo, ayadoo kuu sheegi weysa miyaa? Xaasid waaye. Soo bax mandhow, na mari, na mari, godhob noo soo qaad. Dadka dog style ma dhahano, lo style wasaa. Haddaa guskayga ka hadashid, ayadaa u dhimanaysa. Dabaal maa tahay, dhiikarkaa kugu sii kacaya. Hadda waxaan markaa aragtid waa sii waalanee, ayada xasuusaa gelineye. Haye, hadda TikTokgayga luuqay waxay ugu soo qoraysay 30 sano makaa haraay. Haye walaashayaan ere, maybe xasuusaan kugu reebo waa howshaada wada, lagama yaabo inaan kuu jawaabo. Xaashaa lilaah walaashay, 30 sano xitaa waa i caayi kartaa. Adigu waxaa u dhimatay bes dhaadhaanka aad jeceshahay ayaa guskayga u gafo, igu yiri wax mataro waaye. Gabar aan qabi jiray oo xalaal ku qabi jiray, adiga uu iska kaa haystaaye. Iyadana wuxuu ku yiri waa lagu wasi jiray, adigana waa ku taageertay, saasaa adiga u dhimatay. Marka dhib kale ma jiro. Hadda waxa soo socdana waa iga hadli kartaa, laguu soo jawaabi maayo, waxba lagu oran maayo. Gabar baa tahay, waa fasaxanta. Kan baa kuu soo haray marka, dhaadhaankan afgarooca ah oo adigu aad ku codweyn tahay ee oynaya. Fiiri, waa oynaya, aniga ma seexanin.
Ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taalo. Sababta hurdi iigu olin waxaa
Maxaa kaa soo horeeyey? Suumada ku dhasho was. Maxaa kaa soo horeeyey marka? Haddaaba isdhiibaysidba, hal live oo aan soo galay oo aan 5 sac ku jiray oo aan leedahay anigu jiifba ma ii yaalaba, ani jiif ma ii yaalaba. Maxaa kaa soo horeeyey marka? GB a ahayd, cid kuma aqoonin, qof ku taqaanin ma leh. Haye, diidi basaa laydinka yaqaanaa, wixiina kale GB yaalaad tihiin. Ada ma lagula hadlin barnaamijka, diidiyaa iska lahay. Haye, kan shakiibka ah asnaftirkiisa GB waaye, laakiin wuuba iga hadli jiray, waaba lasoo hadal qaaday, magaciisaa la sheegayba. Haye, xoogaa adiga waa kaarooyah. Adiga yaa ku ballamiyey? The first blame horta, adiga yaa ku ballamiyey? Yaase tahay? Aarka Sanaag doraad su-aashaasu ku weydiiyey. Walaalow, adiga who are you? Walaa haddaa igu ka horayso ugu dhah. Waa run, Hawiye iyo Daaroodba walaalkay adi laguma yaqaano. Adaa meeshan soo dhex galay, adaa ninkaan u jiibinayey, adaa aniga qaniis igu tilmaamayey. Haddana waxaa leedahay hurda iima taaleey, hurda iima taaleey. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Xuseen Oji iyo kuwii aa maaragta ku caynaya ama kuu fiicnaayeenba, albaab qaldan aa soo gargaraacday. Aniga oo ka tusaale qaadanaya, aniga oo ka tusaale qaadanaya horay wixii liigu gafi jiray oo aarsanaya, madakaa degayaba. 7 sano xanuunkaa dareemayaan ku dareensiinayaa. 7 years xanuunka aan dareemayey ayaan ku dareensiinaya adiga hadda. Waa la oynaa, waa la oynaa, raggana waa la soo raadsanaa. Saanaa loo oynaa, raggana waa la soo raadsanaa. Day, day, cabaadka fiiri, fiiri cabaadka.
Ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taalo. Sababta hurdi iigu olin waxaa waayo gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduun see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas siman waa maqlaysaa. Haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha i aqbalin macnaha guurkaas.
Ani markii waa marka iga leexan dhaan. Anigana haddaan iska celi waayo, balan waayo, saan kuu dhabayaa, kuu dhabi. Oo ii saara hadhow yaa dhaan dhaan, halii soo saaro. Anigana haddaan intii iska celi waayo, ase naftirkiisa saa adig kuu dhabay aan u dhabi waaye, mar labaad yaana ku dhabi. Dhaan dhaan, ii saara hadhow, hindiga ii soo saara. Ii soo saara hindiga, ii soo saara hindiga, ii soo saara, hala ii soo saara hindiga, ii soo saara. Yaa ku gaaray? Yaa ku gaaray? Yaa ku gaaray?
Ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo.
Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunk see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan ku samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha guurkaas. Mustaqbalka iga aqbalin aniga.
Sugee, sug, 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 sugee. Naagta waa loo wada siman tahay, naagta ma qabtiyaa lagu dhahay. Abbaayo, anigana haddaan asi dhabi waayey, haddaan dhabi waayo, Colow, taada dambe yaana isku arkin agtiisa. War isiiya silka hooyadii wase. 7 years aa la soo adkeysanayay, 24 hours le maraysaa bes oo laba life aan soo galay. War isiiya, war isiiya, waa laidinku raacaysaa, waa laidinku raacaysaa. Ay ay, dhextaal waay marka, dhextaalka waa marka hadda, dhextaalka waay, dhextaalka waay. Waxaa ii soo qabataan, waxaa ii soo qabataan, waxaa ii soo qabataan, waxaa ii soo qabataan raggii MJ ahay. Niman yahow, kan ay hadda usha ku socoto, waxaan usha.